Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka hor yimid habraaci oo soo saareen Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cabdixaashe Cabdulaahi. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo heshiisyo qarsoodi ah galeen, maxay ahaayeen heshiisyadaasi ay galeen ayaan daawadayaal warka kusoo qaadan doonaa. Iyo golaha wasiirada oo magacaabay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka. Khilaaf cusub oo mar kale soo kala dhex galay Puntland iyo Galmudug, haddaba khilaafkaasi muxuu yahay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka janalkeena Xogta Dalka daawadayaal ku daawan doontaan. Haddaba daawad, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiiman. Ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janalkeena Xogta Dalka daawadayaal. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Agaasimaha cusub oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, iyagoona uga mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda, Mudane Maxamed Aadan Koofi, hooshii uu soo qabtay. Koofi ayaa agaasimo ahaa muddo ka badan 6 sano, waxaana agaasimaha cusub ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale magacaabay guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankooda maanta ku ansixiyey magacaabista guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya oo loo magacaabay Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud. Kulankani ay golaha wasiirada ay yeesheen ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sidoo kale si gaar ah kaga hadlay waxqabadka golaha wasiirada iyo sidoo kale go-aamada kala duwan ee golaha wasiirada ay gaarayaan. Tani ayaana u muuqanaysa go-aankani ay soo saareen golaha wasiirada xilgaarsiinta, inkastoo si gaar ah loo wada sugayay inay golaha wasiirada ay magacaabaan maanta taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoona gebi ahaanba si gaar ah loo wada eegayay kulanka ay maanta ay yeelanayeen golaha wasiirada xilgaarsiinta uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble. Xiisad xoogan ayaa mar kale kasoo dhex bilaabanaysa madaxda maamulka Galmudug iyo kuwa Puntland. Puntland iyo Galmudug ayaa hadda khilaafkooda waxa uu noqonayaa mid soo cusboonaanaya, iyadoona caddeemo cadcad waqtigii kan la helay. Dhowaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si bareer ah u weeraray maamul goboleedka Puntland uu ku eedeeyey inay taageero u fidisay ciidanka Ahlusunna, balse madaxweyne Saciid Deni iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa si wadajir ah waxay u beeniyeen eedeymahaasi loo soo jeediyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Mire Fafaale ayaa sheegay inay dhaawacyadii ciidanka Ahlu Sunna ee ka dagaalamayay Guriceel ay hadda yaalaan cisbitaal ku yaala deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in inta badan kooxdaasi runtii waxaa la geeyey, sida aan ka warhayno, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo magaalooyin kale ee Puntland sida Garowe, laakiin dhaawacyadii soo gaaray isbitaalada Galmudug si sax ah oo siman oo cadaalad ah ayaa loogu adeegay, ayuu yiri. Waxaana uu sheegay in ay jiraan islamarkaana ay mar walba ay Puntland ay soo abaabuleyso Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana aana marnaba taasi loo dulqaadanaynin. Tani ayaa muujinaysa khilaafka cusub ee soo kala dhex galay Galmudug iyo Puntland, kuwaasi oo la sheegay inuu ka dhashay dagaalkii toddobaadyadii hore ka dhacay Guriceel, 4 maalmoodna dagaalkaasi uu socday. Ahlu Sunna ayaan gebi ahaanba ugu dambeyn isaga baxday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Tan kale ee taagan ayaa waxay u muuqanaysaa in hadda xaalad cakiranaan ah ay soo kala dhexgelaysa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo kala hogaamiya Puntland iyo Galmudug, waxaana arrinkan ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Galmudug uu sheegay in maamulka Puntland ay si cad ay u garabsiinayso Ahlu Sunna Waljamaaca. Hase ahaatee maamulka Puntland madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay in maamulkiisa uusan diyaar u ahayn inuu carqaladeeyo madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana tallaabo kasta loo baahan yahay in laga fiirsado, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa in khilaafka Galmudug iyo Puntland uu mar kale cirka isku sii shareerayo, iyadoona si gaar ah wax weliba loola socdo xaaladaha siyaasadeed ee waqtiga kan ka dhex ololsan.
Waxaana arrimaha kala duwan ee hadda kasoo cusboonaaday Galmudug iyo Puntland ee u muuqanaysa mid siyaasad ahaan aad ay u kala fogaanayaan labada mas-uul oo dhowaan ahaayeen saaxiibo aada isku dhow, islamarkaana isku fikir ahaayeen. Hadda laakiin waxay u muuqanaysaa in Puntland iyo Galmudug madaxdooda khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, taasi oo u muuqato in isbedelo kale ay imaan karaan. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa waxay ka hor yimaadeen gebi ahaanba habraaci ay soo saareen Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa si cad uga soo horjeestay habraaca doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, kaasi oo ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay mas-uul ay ka yihiin u garnaqidda iyo sidoo kale xalinta cabashooyinka usoo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa ay u saameeyaan xadgudubyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka doorashada. Waxayna ay sheegeen inaan marnabo loo dulqaadanaynin in dhibaato iyo sidoo kale arrimo kale ay ka dhexdhacaan qeybaha kala duwan ee gobolada waqooyi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guddiga oo awood sharci ah u leeyahay inuu eego, go'aamiyo muranada lagu diido go'aanada ay gaareen guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandheynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa sheegay in iyagu ay doonayaan in ay mar weliba ay ka hortagaan wax weliba oo dhibaato keeni kara, islamarkaana tallaabo kasta ay tahay mid xal loo raadinayo xiisadaha hadda soo kala dhex galay qeybaha kala duwan ee madaxda gobolada waqooyi. Waxayna ay sidoo kale ay sheegeen in ay aada ula socdaan dhibaatooyinka kala duwan ee wakhtiga kan taagan, islamarkaana ayna ku fiirsanaynin, wax walbana ay rajeynayaan inay xaliyaan. Guddiga ayaana tallaabadan sidoo kale ku sheegay in ay aada ay u doonayaan in ay si gaar ah ay kaga fiirsadaan wax waliba oo dib u dhigi kara arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay xalinayaan dhibaatooyinka khilaafyada ee wakhtiga kan kasoo dhex cusboonaaday musharaxiinta xilka xildhibaannimo ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa eedeymo kala duwan isku jeedinaya. Eedeymahan ayaa waxay u muuqanayaan in ay saameyn fara badan waqtiga kan ka dhex dhalinayso kuraasta gobolada waqooyi xildhibaanada u sharaxana. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa heshiisyo wada gaaray. Ismariwaaga ka taagnaa maalmihii dambe ayaa la xaliyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lafta Gareen oo hoosha doorashada xildhibaanada gobolka Gedo ka imaanaya Farmaajo wakiil ugu ah ayaa la galay heshiiska kuraasta qaar Axmed Madoobe. Muran badan oo ka taagnaa kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 116 ayaa hadda lasoo tabinayaa in xal laga gaaray, kadib markii la sheegay in isjijiid badan la isku afgartay arrinka laga wada qancay. Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe ayaa waxay isku afgarteen, sida la sheegay, in ay kursiga xildhibaan aan la siinin musharax Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo Farmaajo iyo Axmed Madoobe midna aanan xiriir wanaagsan la lahayn. Laftagareen ayaa doonaya in kursiga Janan raadinayo uu siiyo shakhsi lagu sheegay inuu yahay abtigiisi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Aflow oo musharax xildhibaan ah. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Laftagareen ayaa waxa ay ballan qaadeen in Aflow uu soo saari doono xildhibaannimadiisa, uu la kulmi doonin wax caqabad ah haddii aanan wax isbeddel ahayna dhicin. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in Laftagareen uu si gaar ah ugu dhex milman yahay waqtigii kan Villa Soomaaliya. Arrimaha taagan ayaana waxay u muuqanaysaa inuu gebi ahaanba xalinayo xiisadda taagneed ayaa hadda waxay u muuqataa in Laftagareen gebi ahaanba uu xalinayo, waxaana taasi ay dan weyn ugu jirtaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa rajada ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax weliba ay isku bedelaan. Taasi ayaana u muuqata in arrin weliba ay taagan xalkeeda laga gaaray, maadaama kuraasta Jubbaland si gaara ah Farmaajo uu cabsi xoogan ugu qabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase ahaatee, Lafta Gareen ayaa waxa uu gebi ahaanba xalinayaa shakhsiyaadka kasoo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Cabdicasiis Janan ayaana u muuqanayay in gebi ahaanba hadda uusan heli doonin kuraasta baarlamaanka gobolka Gedo laga soo dooranayo. Cabdicasiis Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa khilaaf hoosaad ka dhex taagnaa, iyadoo si la mid ah khilaaf uu kasoo dhex cusboonaaday Cabdicasiis Janan iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, inkastoo aan la ogeyn isbeddelka uu sameyn karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gebi ahaanba aanu ku qanacsaneyn hanaan siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Balse warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in heshiiskan uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana uu xalinayo khilaaf weliba oo hadda kasoo dhex cusboonaado madaxda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, si gebi ahaanba kursigiisa u waayo Cabdicasiis Janan. Taasi ayaana u muuqanaysa in aada cakirnaasho uu galayo waqtiga kan Janan. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa nageynta. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saaro, like, share garey, commentigaagana waa noo muhiim.